Asalaamu calaykum doctors, aad baan idin salaamay. Channelkeena hore waxaa looga bartay physiology-ga. Maanta waxaynu bilaabi doonaa, sidoo kale aynu soo kordhinay oo aynu bilaabi doonaa anatomiga, course-ka loo yaqaano anatomiga, isagoona kamid ah course-yada ugu muhiimsan basic science-ka marka laga hadlayo. Kaas ayaynu introductionkiisa guud qaadan doonaa maanta. Kusoo dhawaada. Course-ka outline-kiisa inta hordhaca waxaynu ku baran doonaa amaynu isla eegi doonaa horta kow inaynu fahno anatomiga waxa uu yahay, si yaroo kooban aynu taariikhda anatomiga u sheegno, then inta divisions of anatomy aynu barano, sidoo kale approacheska aynu barano. Waxyaabaha kale aynu baran doono waxaa kamid ah anatomico medical terminology inaynu barano, anatomical positionkii, anatomical plane. All of these course outline-kaas oo dhan waynu wada cover garayn doonaa, insha Allahu tacaala. Qeybteena koowaad haddaynu iska bilaabano, maanta waxaynu isla eegi doonaa oo arday walba marka lecture-ku dhammaado uu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo macnaha iyo waxa uu yahay anatomigu, sidoo kale historygiisana wax ka sheegi karo, approacheska loo barto anatomigana wax ka garan karo, sidoo kale anatomomedical terminology-giina wax ka garan karo. Intaa marka laga soo gudbona, clinical approacheska la xidhiidha anatomiga ayaynu isla arki doonaa. Waayahay, haddaba human anatomy ayaynu halkan ku baraynaa. Kelmadda anatomy marka laga hadlayo si guud waxa weeye barashada la baranayo qaab dhismeedka noolayaasha, ama ha ahaado animal ama ha ahaado human amaba anything kasta oo nool, barashada qaab dhismeedkiisa ayaa loo yaqaanaa anatomy. Marka anatomigii baa noocyo kala duwanaa: human anatomy baa jira, animal anatomy baa jira, sidaasay kala yihiin. Marka inagu waxaanu baraynaa waa human anatomy weeye, waa qaab dhismeedka jirka aadanaha ayaa la baranayaa. Marka anatomy waa maxay? Waa study of body structure and biological structure. Biological structure-ka ama barashada la baranayo qaab dhismeedka aadanaha, structure-kiisa sida uu yahay ayaa loo yaqaanaa maxay? Anatomy. Waayahay, anatomiga waxaa lagu baranayaa organization of the structure, sida qaab dhismeedka jirkeen u habaysan yahay oo organ walba meel uu u yaalo baa lagu baranayaa. Waxaa lagu baranayaa positionska organ kastaba ee positionka iyo booska uu dhaco, halka uu kaga yaalo jirkeena ayaa lagu baranayaa anatomiga. Sidoo kale waxaa lagu baranaya oo aada muhiim u ah relations of each body part. Qeyb kasta, organ kasta oo meel ku yaala, waxyaabaha relationka la-ah ama la xidhiidha ee organka la deriska ah. Tusaale ahaan oo kale, liver baad soo qaadatay. Liver maanta maxaa xagga sare ka xiga, maxaa xagga hoose ka xiga, maxaa hareeraha ka xiga baa la baranayaa. Yacni organka structurada kale ee iyo organiska kale ee la deriska ee waxa weeye superior ka sarreeya, ka hooseeya, ee anterior ama waxa weeye in frontigiisa dhaca organka iyo kuwa back ka dhace ka dambeeya, dhammaan structuradii saasaa loo baranaya. Qaab dhismeedkuna waa waxa soo dhisaya jirkeena, waxa soo dhisaya weeye. Badankana waxay dhahaan structure-ka iyo shaqadu they are interdependent, way isku xidhan yihiinoo way isla xidhiidhaan. Micnaheedu waxa weeye organ kastaba structure-kiisu sida uu yahay ayaa shaqadiisuna u design garaysan tahay. Sida uu structure-kiisu u design garaysan yahay ayay shaqadiisuna u design garaysan tahay. Tusaale ahaan oo kale, salivary glands waxay u design garaysan yihiin inay soo daayaan candhuuf, inay soo daayaan. Sida daraadeed shaqadooduna waxay tahay inay candhuuf soo daayaan. Beerku waa sidaas lamida, detoxification buu sameynayaa. Keliyihii waa lamida. Yacni structure walba oo organ kastiba qaab dhismeedkiisa iyo shaqada uu qabanayo ayaa isla xidhiidha, oo haddii shaqadaasi inay hoos u dhacdo Waxaa keenaya structureka organkaasi inay wax iska bedelaan. Marka always they are interdependent, waa isla xidhiidhaan. Function is determined by structure. Qaab dhismeedka iyo organka siduu u dhisan yahay iyo sida uu yahay iyo shapekiisa iyo sizekiisa ayaa go-aaminaya shaqadii uu qabanayo dabcan. Markaas in clinical medicineka marka laga hadlayo, clinical medicine waxa weeye organ ayaa shaqadiisii ku fail garoobay. Organkaa shaqadiisu inuu ku fail garoobay waxaa lala xiriirin karaa inay sabab u tahay in ay waxa weeye structurekiisa wax iska bedelaan organkaas, oo organka inuu damage soo gaadhay, damagekaas soo gaadhay structurekiisii wax ka bedelay uu keenay in shaqadiina ay hoos u dhacdo. Markaas tusaale ahaan oo kale, keliyada waxaynu ka haysanaa wax la dhaho nephron baynu ka haysanaa, nephron baynu ka haysanaa. Nephronkaasi haddii due to hypertension, HTN, qofka hadduu hypertension leeyahay, uu dhaawac soo gaadho nephronka, structureki waxbaa ka khalkhalaya. Sidaa daraadeed absorptionkii iyo excretionkii, waxyaabahaas oo dhaniba hoos ayay u dhacayaan. Marka always structureku waxa uu go-aamiyaa shaqada organkaas ayaa ku xidhan. That is the whole concept. Waayahay, taariikh ahaan waxay dhahaan waa xiisadaha ugu oldhisan ama ugu waaweyn, ugu da-da weyn ee xiliyo hore oo Egyptianskii hore ilaa 500 oo sano Ciise horteed ayaa la daraasin jiray. Ay waxa weeye Egyptiansku ay waxa weeye research fara badan ay ka sameyn jireen. Intaa kadib waxaa yimi nin la dhaho Hippocrates. Hippocrates waa nin caana oo waxaa lagu naanaysa inuu yahay father of medicine inuu yahay, waana ninka waxa weeye keenay in xanuunadu ay waxa weeye deegaanka uu sababo ama wax xagga Ilaahay ka yimi aanay ahayne wax deegaanka ka yimi oo qofka halka kaga yimi uu yahay. Waa sax, wax walba xagga Ilaahay bay ka yimaadaan, laakiin sababtu ayaa ah deegaanka. Marka ninka Hippocrates la dhaho, waxyaabaha uu sameeyey waxaa kamid ah "The nature of body is the beginning of medical science." Yacni sida natureka barashada iyo fahamka la fahmay nature ahaan sida uu jirkeenu u shaqeeyo, qaab dhismeedku waa waxyaabihii basics u ahaa medical science-ka, basic u ahaa bilow bilow, yacni aasaaskiisii iyo bilowgiisiiba. Waayahay, ninka Hippocrates la dhaho waxaa lagu naanaysaa inuu yahay father of medicine, sidoo kale inuu khaasatan yahay sidoo kale father of anatomy. Rag kaloo iyaguna way jiraan aynu arki doono. Marka ninkaasi waxa uu lahaa medical terminology fara badan ayuu kusoo kordhiyey, waxa weeye oo loo isticmaalay anatomiga ayuu keenay. Marka ninkaasina waxaa la oranaya Hippocrates ayaa la dhahaa. Intaa kadib waxaa iyaguna sii horumariyey nin la dhaho Aristotle. Aristotle waa ninka bixiyey kelmadda anatomy. Ano iyo tomy bay ka kooban tahay. Marka kelmadda anatom waxay ka timi, waa Greek word, micnaheeduna waa cutting ama taking apart. Waa in shay lasoo jaro ama qeyb laga soo qaato ayaa kelmaddan anatomy ay micnaheedu ay tahay. Marka in qeyb lasoo jaro jirkii kamida oo la baadho oo la eego, la fahmo oo siday u samaysan tahay iyo shapekeeda iyo sizekeeda iyo qaab dhismeedkeeda la ogaado ayuu anatomigu la xidhiidhaa. That is why baa kelmadana loo soo qaatay anatomy. Marka badanka waxa weye waxaa loo tixgeliyaa ninkaasi inuu isagu keenay aragtida ah anatomy ama magaca courseka ayuu bixiyey. Waxyaabo fara badan oo dissection, sidoo kale discerna waa la oran karaayo, kelmadda Latin wordkana anatomy waa lagu macnayn karaa. Marka ninkaasi waxa weeye qeybo fara badan oo anatomiga waxa weeye ayuu kusoo kordhiyey, branchyo fara badan oo aqoon fara badan laga bartay lagu keenay. Intaa kadib waxaa jiray nin kaloo la dhaho Andreas Vesalius. Ninkaas isaguna ujeedada ugu weyn uu kusoo kordhiyay anatomiga wuxuu ka dhigay, maadaama marka hore saynisyahaniintu ay daraasiin jireen, isagu wuxuu ka dhigay in discipline wixii laga dhigo oo goobyo caafimaadka lagu baran karo, oo waxa weeye course waajiba oo qof kastoo caafimaad baranaya ay waajib ku tahay inuu qaato ama curriculumka waxa weeye ugu jira ayuu ninkaasina kusoo kordhiyey. Then marba intaa kadib, marba marba ka dambeysa, waxa weeye uu sii horumarayay anatomigu ilaa iyo qarnigii 17aad. Waxa weeye dissectionka iyo in meydka Si qaab dhismeedka iyo shape-ka iyo waxa weeye organ kasta halka uu ku yaalo loo fahmo, in waxa weeye qarniyadii 17aad ay dissectionska iyo jarjaridda iyo eegista iyo isticmaalka waxa weeye meydadka ay aada caan uga noqotay. Waxa weeye iskuulada reer Yurub ay aada caan uga noqotay, si marka waxa weeye anatomiga si fiican loogu barto, oo waxbaa la sameeyey museum, meelo waxa weeye qaab dhismeedyadii anatomiga lagu baranayo, oo structuradii yaalaan, oo lafihii yaalaan, oo qalfooftii taalo, si waxa weeye marka ardaydu si fiican ugu fahmaan. Qarniyadii 18aad ilaa qarnigii 19aad anatomiga waxa la yacni standard noqotay oo la bilaabay in waxa weeye la qoro buugaag anatomy oo illustrations la qoro, oo waxa weeye haadha si oo markaa waxa weeye ay ku xardhan yihiin oo ku qoran yihiin qaab dhismeedyadii jirka iyo organ kasta waxa uu yahay iyo qaab dhismeedkiisa iyo relationskiisa ay ku yaalaan. Bugaagtan anatomiga waa xilliyadii la bilaabay ayay ahayd, qarniyadii 18aad ilaa qarniyadii 19aad, oo ilaa 1900 meelahaasa something. Waayahay, intaas halkaa marka lagaga yimaado, waxaynu isla eegi doonaa haddaba qeybaha uu ka kooban yahay anatomigu. Anatomigu waxay dhahaan qeybo fara badan, iyadoo marba dhinacay ka eegayaan ayay kala qayb qaybiyaan, laakiin anatomigu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn oo aada iyo aada muhiim u ah. Saddexdaa qaybood waxaa la kala dhahaa gross anatomy ama macroscopic anatomy, microscopic iyo developmental. Way jiraan waxyaaba yaryar oo kale aynu arki doono, iyaguna qaybo yaroo sub divisions ah, laakiin saddexdaa qaybood ayaa ugu muhiimsan. Gross anatomigu ama macroscopic anatomigu, si yaroo fudud, waa barashada la baranayo waxyaabaha aynu isheena ku arki karayno. Yacni waxa weeye anatomiga ama qaab dhismeedka jirkeena iyo madaxeena, lafaheenii, waxa weeye calooshii, waxyaabahaasoo dhan waa visible oo wax aynu arki karo. Marka iyada oo dissection la isticmaalayo oo meydad la isticmaalayo, in waxa weeye wixii aynu isheena ku arki karo jirka biniaadamka kamida barashadiisa la baranayo ayaa la dhahaa gross anatomy. Waa examination of structures of the human that can be seen with unaided eye. Waxa weeye waa barashada la baranayo qaab dhismeedyada jirkeena la exam garaynayo oo la fahmayo, iyada oo aan loo baahnayn waxyaabo inaga caawiya ishii inaynu ku aragno sheyga aragno, waxyaabo ina caawiyo qalaba inagaan isticmaalayn. Barashada la baranayo anatomiga ayaa la dhahaa gross anatomy. Bilcakis waxaa ku ah gross micro ku ah, microscopic anatomy ayaa ku ah. Microscopic anatomigu waxa weeye barashada la baranayo anatomigii iyada oo la adeegsanayo waxyaabo inaga caawiya inaynu barano marka anatomigii, oo tusaale ahaan oo kale histologyga oo ah barashada tissueyada iyo nudayaasha, iyo cytologyga, barashada cellka. Heba maanta beerku basically wuxuu ka kooban yahay tissue iyo cells. Marka tissue iyo cellska beerku ka kooban yahay, barashada la baranayo oo aanaynu waxa weeye isheena caadiga ahna aynu ku arki karayn oo aynu qalab adeegsanayno, barashada nooca anatomiga ee tissueyada iyo cellska lagu baranayo, lagu daraaseynayo, ayaa waxaa loo yaqaanaa microscopic anatomy. Isaguna wuxuu ku taxalluqaa barashada la baranayo ama waxa weeye uu aada ula xidhiidhaa in anatomiga, qaab dhismeedka, structurada organiska kala duwan la barto, iyagoo ah at cellular level ama waxa weeye levelka ah cellska ah. Ka ugu dambeeya waxaa la dhahaa developmental anatomy. What is developmental anatomy? Developmental anatomy, sidaynu magaciisa ka dheehanaynoba, waa barashada la baranayo anatomiga waxa weeye horumarka uu aadanuhu sameeyo xilliga uurka ku jiro, oo tusaale ahaan oo kale laga soo bilaabo the day of fertilization ilaa iyo waxa weeye birthka. Waxa weeye ilmihii yaraa marba marka ka dambeysa stage buu gelayaa oo marxalad cusub buu gelayaa, oo qaab dhismeed jirkiisa baa wax kusoo kordhayaan. Maalinba inbaa samaysmaysaa, maalin waa zygote, maalin waa blastocyst, maalin waa morula, then epiblast, then saas usii soconaya ilaa iyo organiska dhammaan ay samaysmaan. Marka intrauterine life waxaa la nolosha waa saddex. Noloshu waa extrauterine, intrauterine iyo birth weeye, waa saddexdaa. Waa intrauterine life oo inta aynu nolosha aynu uurka hooyadeen aynu ku jiro.
Oo stageyada la marayo oo dhan anatomiga qayb ka mid ah lagu bartaa oo developmental anatomy la dhaho. Marka qaybta anatomiga ka mid ah ee lagu barto horumarka aadanahu xilliga uurka ku jiro waxaa loo yaqaanaa embryology, oo sida ay laf wax shay kasta oo jirkaaga ka mid ah sida uu ku samaysmo oo kusoo horumaro oo waxa weeye uu ku samaysmo ayaa lagu bartaa. Marka intrauterine life waa intrauterine life micnaheedu waa maxay? Intra waa dhexda, uterine life inta uurka lagu guda jiro, waxa weye developmentiga dhaca ayaa la baranayaa. Extrauterine waa marka uurka laga soo baxo oo qofku dibadda soo aado. Labada stage waxa u dhexeeyana waa birthki weeye. Waayahay, subdivisionska anatomigu kasii kooban yahay, qeybaha yaryar ee hoosaadada anatomigu uu ka kooban yahay, waxaa kamid ah pathological anatomy. Pathological anatomigu waa maxay? Pathological anatomy waxa weeye organ baa tusaale ahaan oo kale shaqadiisii gabay, organiskii tissuegii uu ka koobnaa. Tusaale ahaan liverkii baad haysataa. Liverka wuxuu ka kooban yahay tissue. Tissuegiisii barashada aad baranaysid oo examine garaynaysid oo aad eegaysid in tissueyadii wax ka khaldameen iyo inuu caadi yahay ayaa la dhahaa pathological anatomy. Yacni tusaale ahaan oo kale patientkii liverkiisii ayaa qofkii beerka xanuunaya. Then beerka waxaad kasoo qaadatay biopsy oo qayb yaroo beerkii kamid aad soo jaratay. Qaybtaa yare kamidkaa tissue ku jira, wax walba way ku jiraan. Marka waxaad eegaysaa in qaab dhismeedkii waxa weeye tissuegu isbedelay, kaasoo sababay xanuun. Marka nooca pathologiga anatomiga la eegayo qaab dhismeedkii iyo sizekii iyo waxa weeye shapekii inuu isbedelay, tissuega ama cellkii shapekiisu isbedelay ayaa la dhahaa pathological anatomy. Waxaa dhahaa structural changes oo ah shape, size because of disease. Xanuunkaa dhacay daraaddeed changeska oo keenay barashadiisa ayaa la oranaya pathological anatomy. Surgical anatomy baa jira. Surgical anatomigu waxa weeye, tusaale ahaan maanta waxaad doonaysaa inaad samaysid qaliin, organ hebel baad doonaysaa inaad ku samaysid qaliin. Organka anatomigiisa halka uu ku yaalo, waxyaabaha kusoo hareereysan, xididada mara, neerfayaasha mara, waxaasoo dhan haddii aad si fiican u garanaysid, qaliin fiican oo guuleysta baad samayn karaysaa. Laakiin haddaanan structurekiiba garanayn, sida dadka dhaqanku ay sameeyaan, haddaanan garanaynin, maxaan sameynayaa? Nervekii baan dhaawacayaa, blood vesselskii baan dhaawacayaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka surgical anatomigu waa studyga la baranayo anatomical structure-ka iyadoo oo markaa lagu saleynayo procedure-ka marka la sameynayo qaliinka. Haddii appendix la sameynayo, appendix waa inaad si fiican structure-kiisu garanaysid. Haddii tusaale ahaan oo kale parotid gland aad saaraysid, waa inaad facial nerve oo halkaa mara aad si fiican u garanaysid coursekiisa iyo halka uu maro, haddii kale waad daawacaysaa. Marka noocan waxaa dhahaa surgical anatomy. Radiological anatomy baa jira. Radiological anatomigu waa barashada la baranayo qaab dhismeedka jirka iyadoo la isticmaalayo sawiro, oo tusaale ahaan oo kale X-ray, ultrasound, CT scan, MRI, waxyaabahaasoo dhan sawiro inoo soo bandhiga qaab dhismeedka jirkii ku saabsan, jirkeena ku saabsan. Marka qaab dhismeedka ay soo bandhigaan sawiraduna waa inaad fahmi kartid oo garan kartid. Tusaale ahaan oo kale patient baad MRI laga qaaday, brain tumor leh, brain tumor buu leeyahay. Brain tumorkaisaas structurekii waxa weeye brain tumorka iyo maskaxda haddaad si fiican u garanaysid, waxa weeye brain tumorkii si fiican baad u garanaysaa. Marka clinical anatomy baa jira. Clinical anatomy waa maxay? Waa ka ugu caansan ama applied anatomy baa la dhahaa. Applied anatomy waxa weeye anatomigii aad baratay inaad clinic ahaan u adeegsan kartid, oo markii hore wuxuu ahaa wax aad structurekii jirka ku baranaysid oo caafimaadka ku fududeynayay. Laakiin clinical anatomy baa jira oo tusaale ahaan oo kale qof baa gacantu qalloocdaa. Qofka gacantu qalloocda ama gacanta dhaqaajin karaynin, waxaad isweydiinaysaa which nerve ayaa dhaawac ka jira, kaasoo keenay inay gacantu aanay shaqaynin oo paralysis ay noqoto. Marka wixii baad clinical ku apply garaynaysaa iyo patientigii iyo qofkii xanuunsanayaad ku apply garaynaysaa. Marka noocan waxaa la dhahaa applied anatomy baa la dhahaa ama clinical anatomy baa la dhahaa. Waa barashada la baranayo clinical application ahaan loo baranayo, si cliniga oo daaweyn ahaaneed loo baranayo anatomigii, iyadoo qaab dhismeedkiisa jirka laga faa'iideysanayo iyo organ walba halka uu maro Oo loo isticmaalo clinical practice loo isticmaalo. Surface anatomy baa jira isaguna. Surface anatomigu waa maxay? Surface anatomigu waa barashada la baranayo surface landmarkska. Tusaale ahaan, wadnuhu meel buu ku yaalaa. Wadnaha waa inaad ka garan kartid adigoo aan wax qaliina sameynin amaba se external landmark, dibadda skinka dushiisa, waa inaad ka garan kartid wadnuhu halka uu dhaco. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa jira waxa la dhaho apex of heart. Apex of heartigaasi wuxuu ku beegan yahay in a area between 4 to 5 intercostal space. Marka haddaad halkaa ka weydid wadnihii, micnaheedu waxa weeye in ay dhibaato jirto oo ama wadnihii dilation ku dhacay ama xaalad kale ay ku dhacday. Marka anatomiga organ kasta aad ka qiyaasaysid surfaceka, oogada sare ee jidhka, adiga aan qalin waxba sameynin ama maqaarka un ka garan karaysidna oo aad ka xusi kartidna, waxaa la dhahaa surface anatomy. Marka guud ahaan waxa weeye anatomiga waxa weye introductionkiisa intaas ayaynu kusoo urureynaa. Asalaamu calaykum.